Iyada intaasaan kaga tegaya. Waxaan idinka warramayaa oo hadalkayga budhigiisu yahay jariimadaha 26-ka Juun, xafladda yare kooban ee lagu qaban doono madaxtooyada iyo magaalooyinka qaar sida Burco. Beenta lala shar iman doona, ina Bixi la iman doona, jariimadda ku noqon doonta qarankan ee idinku soo wajahan baan doonaya inaan idiin soo gudbiyo. Waa xog weeye dhaba. Waxaa laga yaabaa in badan oo muxaafidka iyo waxa isaga taageereen noociisa ahi inay ogyihiin, in badan oo mucaaradkiina inay labada indhood plastics ka saari doonaan oo beensan doonaan doorashadaa soo socota. Anigu waxaan ka aaminsanay waan idiin sheegi doonaa, xagga dambe aan idinka sheegi, laakiin waxaan idila wadaagayaa 26-ka Juun khudbadda uu jeedi doono Muuse Bixi. 26-ka Juun, maalintii xornimada Somaliland ee aynu Ingiriis ka qaadanay, waa soo socotaa, waa dhowdi, waa ogtiin. Khudbadda uu halkaa ka jeedi doono iyo jihada uu qaadan doonaa, mucaarad iyo muxaafid iyo qarankuba jiha ka duwan tan iminkaa la qaadan doonaa. Tan iminkaa ku socotaan mid ka duwan baa la qaadan doonaa ee jeexaysa. Ninkaasi wuxuu la shir iman doonaa oo jadwalka ugu jira waraaqa beena, waraaqa beena oo ictiraafa. Ictiraafku wuxuu leeyahay waddooyin loo maro, wuxuu leeyahay processu maro, United Nationkaa la mariyaa, dowladda waxay ictiraafaysa halkaasay u gudbisaa, processyuu leeyahay. Ninkaasi programka ilaa iyo maanta iyo ilaa xilligaa uu ka shaqaynaya waa sidii uu carqalad iyo buuq uga dhex abuuri lahaa siyaasadeed Somaliland. 26-ka Juun tallaabooyinka uu qaadi doono in meel dhinac kale dalka u jihayn doona waa idinka sii warramaya. Wuxuu soo wataa waraaqa buga oo been abuura oo aan cid soo qorta jirin oo jeebkiisa ah oo uu ka dhiganayo political campaign. Waraaqaha waxa uu odhan doonaa, hadalkaygaa meel ku qorta, record garaystoo dhigta. Wuxuu indi odhan doonaa ictiraafkii baan keenay, Etoobiya wayna ictiraaftay, Etoobiya wayna ictiraaftay, heshiiskii waanu dhammaysanay, Itoobiyana wayna ictiraaftay. Arrintaasi waa been weeye, waa been aan xad iyo milton lahayn. Nin Muuse Biixina dee ninka yaqaanaa yaqaana, runba laguma yaqaano. Wixiisu waa been, waa political campaign, waa waraaqe iyagu ay soo garaacdeen oo soo afuufteen, waa waraaqa beenoo la doonayo in laga dhigo political campaign. Laakiin waraaqahaasi waxay bedeli doonaan jihada siyaasadda u socoto. Isagu wuxuu qabaa inay wax u tarayso, in haddii doorasho socdo lagu dooranayo, in la odhanayo waa madaxweynihii horreeye ictiraaf keenay. Waxyaabo badan buu ka dhex dayaya, khalkhal siyaasadeed oo ballaaran oo jiha kale u kacaya baa iman doona 26-ka Juun wixii ka dambeeya. Arrintaasina waa arrin confirm ah, wuu la iman doonaa 26-ka Juun. Khudbaddaana wuu idii akhriyi doonaa, waraaqahana waa sitaa. Qoladii niikan jirtay ee ilaa iyo Gabiiley iyo ilaa halkay doona is haysatayna niikadii way bilaamaysaa. Debad iyo gudo waxaa diyaarsan, ilaa London, ilaa Maraykan, ilaa iyo gudaha, magaalo to magaalo waxaa la diyaariyey markuu intaa ku dhawaaqo xafladihii lagu taageerayay. Nin kasta oo warqaddaa beenta ah ee Muuse Bixishta yidhaahda ma jirto, ama soo caddee, ama waa been, ama broseskii soo marina, waxaa lagu shaambadayn doonaa waa Soomaali weyn, cadowga Soomaaliya la safan yahay, cadowga Somaliland buu la safan yahay, maxaanu idiin sheegayn, waa Soomaali weyn. Programka noocaasa baa iman doona. Waa xilligii shaambadaha laysla dhici jiray. Ninkii sifo kale uga badbaadaya iyo ninkii siyaasadu haystowba, jariimooyinka ay dhigaan Kulmiye iyo nimankan canaasti ma taqaaniin. Waa jariimad hor leh oo soo socota, jariimad hor leh soo socota weeyaan. Jariimaddaasi waxay noqon doontaa mid ama aad la niikisaan, waxaan la hadlayaa qodays muddoonka, ama waydu la niikin oo beentaa iyo warqaddaa ustaabaydu duka niikada la garaacay, waydu la safan ile ka hor iman kari maysaane, ama waydu ka hor imanoo shaambadii awalba laydinku dhufan jiray ee beenta ahayd ee waa Soomaali weyn iyo waa kan ayuunbaa laydila dhici. Qorshuhu waa intaa. Shalay Muuse Bixi wuxuu ku ololeeyey mujaahid baan ahay, qarankan difaacaya, laguma aamini karo Ciro, Faysal laguma aamini karo, Ciro laguma aamini karo, anaa soo dagaalamay, anaa dalka qabtay. Mujaahidnimadii, geesinimadii, qaran difaacii waa kii Gooja Cadde kaga soo carray soo kabla. Waa ka maanta ka xishoonaya inuu kelmad ka yidhaahdo wixii ka dhacay 25-kii August Gooja Cadde. Waa ka aan afkiisa ku soo qaadi karin iminka Laascaanood iyo Dhulbahante ee carabkiisii Aan ku odhan karin xitaa kelimad aan ku soo qaadi karin. Mujaahidnimadii meeday? Waxaa lagaga yimi Gooja Cadde. Maantana ololuhu waxa weeye ictiraaf baan keenay, ictiraaf baan sidaa, warqadahanaan sidaa, waana la ictiraafay. Anaa Muuse Biya ictiraaf keenay. Waxaa laydin weydiinayaa bal markaas sidii idinku ictiraafkaa beenta ah iyo warqaddaa beentuu soo qortay ee uu dila iman doonaa waxay ku odhan lahaydeen iyo sidaa ka yeeli lahaydeen iyo haddaa la niikin lahaydeen iyo haddaa ka hor iman lahaydeen, idinkaydii taallaa. Laakiin isaga mashruuciisu waa hal qodobu: warqaddaa beentaa inuu bulshada hor keeno, inuu dadkaa dhagaha iyo indhahabala ee uu og yahay dee waxa ay yihiin, waayo shacabkan meesha ku nooli waa dad dhagaha iyo indhahabala. May ahayn ictiraaf iyo hadal iyo kambayn iyo doorasho in la weydiiye. Maanta waxay ahayd Muuse inuu xabsi ku jiro saacaddan aynu joogno, inuu cid xidho oo ila Cumar Dhool xidho may ahayn, inuu isagu xabsi ku jiraa bay ahayd. 2000 oo inan baa 400 oo inan nax maxaabiis yihiin oo saraakiisha ku jira, 1500 oo inan naxaadkii haraawuu cunay, dalkiina 45% uu ka soo cararay. 40 maalmood, 45 maalmood ayuu madaxtooyada gudaheeda ka soo bixi waayo, muuq iyo maqal midna laga waayo. Wuxuu sugayey war dadku madaaqadahay kaaga soo daadan, war bal soo dhaaf baa lagu odhan. Yacni mayd buu ahaa. Yaa soo bakti afuufay? Mucaaradkaa soo bakti afuufay. Maalintaasay ahayd indhaaf in la yidhaahdo, in maxkamadeeyo, maxkamad la horgeeyo, madaxweyne ku-xigeenka dalka loo daayo, doorasho uu gaadhsiiyo, isagana uu xabsiga ku jiraa bay ahayd. Marka idinkaa isu geystay inuu maanta idin hor yimaado, idin xidhxidho, inuu maanta idin yidhaahdo anaa doorashada behelaya, inuu maanta soo tartamo. Adigaa isu geystay, waa chance aad qaadan weyday. Haddii dastuur iyo sharci iyo nidaam iyo xuquuq la eegayo, ninka 2000 oo inan oo askartii iyo ciidankii Somaliland dhalyadaa ku maqan yihiin, 400 oo inan oo maxbuusa halkaa lagaga hayo, soo hadal qaadila, hooyooyinkoodii aabahood Hargeysa Burco joogaan, in la yidhahdo wuu baratamaya, waa madaxweyne loogu yeedhaa, xaaraan wey. Waa kii xabsiga ku jiri lahaa. Maantana kiibaa weliba ku leh ictiraaf baan keenay oo 5 sano dambaa laygu ridaya. Ushiisa laga arkaa hee, maxaa odhan jireen? Ishiisa hee, ishiisa lagu dilaa. Waxaad adigu isu geystay waxaan ay kuma haystaan. Waxaanan aaminsanay jariimadaha soo socda kow waxa ka ataa warqaddaa waa laydila iman doonaa. Warqaddaasina waxay bedeli doontaa majiraha siyaasadda u socoto. Waa warqad beena, waa warqad feega, waa warqadaan jirin. Process ictiraaf halka loo maro iyo halku maro iyo cidda saxeexda iyo cidda kala qaadata iyo sistamka la isugu yimaado waa la yaqaanaa. Laakiin warqad meel lagu soo qortay maaha warqad ictiraaf maaha. Ictiraafka waa la yaqaanaa, dowladda waa ictiraafaysa, procedureka la mariyo waynu naqaanaa. Taas waa qodob. Waxaan kaloo idiin sheegayaa madaxtooyada gudaheeda inay isku haysteen qorshaha Samaale iyo ina Kaahin iyo ina Biixi. Habeen hore madaxtooyada gudaheeda isku haysteen. Samaale wuu u yimi oo wuxuu ku yidhi, war bari baan ka imi, bari baan ka imi, wax alla wax codoo Muuse ku yaalla ma jiro. Aynu meel kale uga wareegno. Qorshaha la qaatay muxuu yahay? Miyaa ogtiin qorshaha la qaatay? Qorshaha la qaatay waxa weeye ee laysla gartay in la soo bandhigo oo commissionka iyo xusbiyada lagu cadaadiyo in doorashada aan la geli karin, Kulmiyana yidhaahda geli mayno ilamaa indhaha lagu galo, ilamaa indhaha lagu galo doorashadaa geli mayne, waa in indhihii lagu galaa. Haddii laysaa kaarhka indhaha geliya, intuu qaadanaya? Ugu yaraan waa sanad iyo 6 bilood, sanad ilaa sanad iyo 6 bilood. Waa qorshaha iyagu, waa jariimooyinka ay dejisan. Ama ha u hirgasho ama ka diida ama ha ka aqbalin, anigu malihi way u hirgalaysaa, laakiin waa iyaga qorshahooda weeye, qorshaha iyaga u dejisan weeye in lagu khasboo lagu jujuubo in doorashada aan la gelin ilaa ma indhaha lagu galo. Arrintaa markaa maxaa laga dhex dayaya? In la helo muddo kordhin sanad iyo waxoogaa. Waxaa lagu qanciyeyna Bixi, war sanadkaa iyo waxoogaagaana adigu qaadaan ku kordhino, sanadkaa iyo waxoogaagaa kadibna aynu diyaar garowno oo ina Kaahin ha noqdo musharax, si aynu u badbaadino xusbigii Kulmiye iyo jeegaannimadii hore oo jirtay iminka burburtay ee dadku ay nin waliba arkay dalkan inaan Kulmiya dan u ahayn.
Qarankuna uu sii dumayo. Somaliland inta hadhay waa intaa. Labadaa qorshaba way ku soo wajahayen, labadaasina labadubana waa caqabad. Maxaan haddaba anigu ka aaminsanay shakhsiyan, Cali Bila ahaan, doorashadaa maxaan ka aaminsanay? Waxaan ka aaminsanay doorashadaas inay dhalayso dagaal. Bal midhkaa aniga meel iigu qora oo iigu haya. In badan oo aan ka hadlay dagaaladii hore iyagoon dhicin inay iman doonaan baan kasii hadlo duuban, kana waa idiin raacinaya. Doorashadaasi waxay dhalaysaa waa dagaal, dagaal bay dhalaysaa. Dal ninkii haystay ee awooddii dowladnimo ku magacaabnaa ee madaxweynaha ahaa uu dagaal doonayo kama badbaadayso. Haddii ay dhacdana ku dhawaaqideeda dagaal baa ka imanaya. Haddii loogu dhawaaqo ina Biixina dagaal baa ka imanaya. Haddii loogu dhawaaqo Cirana dagaal baa ka imanaya. Labadaba dagaal baa ka imanaya. Labadabana Muuse Bixiyana kan waa u diyaar. Ciidan iyo hubna way u samaysteen, dhaqaale iyo adduunna way u samaysteen. Haddii loogu dhawaaqana dagaal baa ka imanayo, isbedeldoonku aqbali maayo. Haddii loogu dhawaaqo in Ciro loogu dhawaaqana dagaal bay ridayaan, waa hubaal wey, aqbali maaya. Doorashadaasi waxay dhalaysaa waa dagaal wey. Haddaanay kaba soo horrayn doorashada ka hor oo aan jariimadahan imika aan idiin sheegayo ee dhalinaya muranka siyaasadeed ee xooggan ee la doonayo dalku inuu jiha kale u dhaqaaqo ee 26-ka Juun lagu dhawaaqi doono, waxay noqonaysaa in jihada iminka loo socdo ee ah in doorasho loo diyaargaroobayo. Waayo iminka doorashaa loo diyaargaroobaya. Mucaaradka wuxuu isu diyaarinayaa waa doorasho. Wuxuu ku jiraa campaign doorasho galay mucaaradkii, dabad iyo guda campaign doorasho u dhaqaaqay. Kulmiya uma dhaqaaqin campaign doorasho. Waddadaa campaignka doorasho ee loo dhaqaaqay ee nabadgelyada ah ee la leeyahay aynu ilaalino, isdabno oo nabadgelyada ku wadno, ina Biixi iyo kooxdiisa umay dhaqaaqin, calaasto umay dhaqaaqin. Dalkaa campaignka u dhaqaaqay waxaa lagu soo dhex tuurayaa qodobada aan idiin sheegaya labada ah, midna indhaha tahay, midna ictiraaf baanka ay tahay. Waxay bedeli doontaa muddada aad sugaysa leeda doorashaa ku dhacaysa. Waxay bedeli doontaa jihada nabadgelyo. Waxay bedeli doontaa completely halka loo socdo ee ay jihaysantay meel ka duwan baa loo jihaysan doonaa. 26-ka Juun wixii ka dambeeya dalku jihada maanta aad ku ogtihiin ee ah doorasho ee aad isu nabaysaan mid ka duwan buu qaadan doonaa. Waxaana inooga hadhay waa maalmo, waynu eegi doonaa insha Allah billahi kariim. Waxaan idiin sheegayaa saddex xaala awgeed badalka dagaal buu gelaya. Muuse Biixi wuxuu yidhi doorashaan keenay oo institutionka sharciga Somalilandna ay ku jirto, sharciga Somalilandna ay ku jirto qofka madaxweynaha ku guulaystay inuu ictiraaf keeno. Muuse Biixi ole ictiraaf baan keenay, halmaamada kuma jiro. Muuse Biixi ole ictiraaf baan keenay. Institutionka qarankana waxaa ku jirta qodobadiisa qaar ku jirta ninka madaxweynaha ugu horreeya ku guulaysta ictiraaf inuu leeyahay 5 sannadood oo without election. Haddii taa xitaa aanay suurtogelin oo sharcigaa haddii anigu markaa ku ogaa saas ahayd ay ka bedelan tahay, waxay iman doontaa in campaignka uu nooc kala noqdo, isbedelo, oo dadkii dhagaala ah iyo qoladii dalka nuugaysay ee jaqaysay ee guryahooda shashanta qof ka shaqa tagayeen ee waddanka jaqaysay ee nuugaysay inay inaga dhaadhiciyaan Burco iyo Hargeysa iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera la ictiraafay. Ma dalkan kala barmaqaya baa la ictiraafaya? Ma Isaaq baa la ictiraafay? Ma Burciyo Hargeysa iyo Berbera la ictiraafay? Oo waxa laynoogu sheekayn doono waa sheekada muhmalka laynoo keeni doono. Taasi waxay dhali doontaa in ummaddu iska hor timaado oo waxaa yaree la nabnabay ee doorashada ah ee jihada loo dhaqaajiyey ee dadkii isu diyaarinaya inuu doorasho galo oo nabad lagu kala badbaado, intaa hadhay ku kala badbaado, inta kale maaha, intaa Isaaqee joogtaa ay ku kala badbaado, ilaa cid kaleba ma joogtee ku kala badbaado, intaana in lagu laalo. Qodobka labaadna waxa weeye in la doonayo in la yidhaahdo muddo kordhin laga dhex dayo in indhaha lagu galo adduunyada. Nin oo maxaa aragti ku laaban. Anigu waxaan aaminsanayay doorasho dhacaysa oo soo socota inaanay jirin. Hadday dhacdana ama colaad baa ka soo horreysa ama colaad baa ka dambaysa. Hadalka waxaan kusoo gebagabaynayaa, ninka diyaargaroobin baa badbaadaya. Maanta ninka yidhaahda war waxbaa dhacaya ee saadaaliya systemka wuxuu soconaya ee xaqiiqada ka sheega, labada dhinacba cadow bay u qaataan.
Kuwan beenta ku nool ee xukuumadduna cadow bay u qaataan, kuwa ka soo horjeeday isnabayaana cadow bay u qaataan, laakiin waa xaqiiqada. Waananu u joogi, waanaynu u joogi insha Allah billahi kariim. Hadalkaa intaasaan kaga tegayaa. 26-ka Juun iyo wuxuu la shir yimaado ee beenta ee soo socdo baan idii taabtay. Waynu insha Allah u wada joogi, waynu maqli doonaa, waynu arki doonaa halka ay u dhaqadana, waynu ogaan doonaa. Waxaan raacinayaa Ismaan Cumar Dhool xadhiggiisaasi waa xadhig cunfi iyo cuqudad iyo reernimo iyo xaqdi uu ku jiro. Waxaan maqlayay saaxiibkay guddoomiye Faysal Cali Waraabe, musharax Faysal Cali Waraabe, oo leh madaxweynaha hooyadii buu caayay. Faysal oo anoo ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo badan ku haya, shalay waxaan kaa dhagaystay adigoo leh Muuse Bixi hooyadii buu caayay, caagad biyo ana wuu igu soo tuuray, laadna wuu igula soo kacay. Hooyadaa miyay hooyadii ka wanaagsantay? Su-aashaa waxaan jeclaan lahaa inaad iga soo jawaabto. Hooyadaa hooyadii iyo ka wanaagsantay marka isagoo madaxweynaha oo aad la fadhido kursigiisii iyo xafiiskiisii uu hooyadaana caayay, caagadna kugu soo tuuray, laadna kugula soo kacay, ma bahdilaad adduunyada ka weyn baa jirta? Oo maya. Adna iminka waxaad leedahay madaxweynuhu hooyadii caayay. Madaxweynuhu ma rasuul baa? Waa ragga ninka ragga hooyada caayay, adigu hooyada caayay. Tiisu malaa waa tiisu maxay ahayd? Cay may ahayn, ammaan bay ahayd. Waxyaabaha qaar qofka biniaadamka inuu ku hadlaabay ceeb ku tahay. Aad baan karaamo kugu hayaa, sharaf kugu hayaa Faysalow, sharaf badan baan ku hayaa runtii. Anigu waa ku qadariyaa, sharaf baan ku hayaa, laakiin ereygaas waa erey adiga kugu soo noqday. Ninkii hooyadaa caaya baa nin hooyadii caaya inaad tirahdaa may saxnayn, wax kalaad ku eedaysaa bay ahayd. Taa intaasaan kaga tegayaa. Anigu waxaan taaganahay warar xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa iyo beelweynta Garxajis, dhallinyaradeeda iyo aqoon-yahankeeda baraha bulshada ku jiro, haddaydan garab istaagayn Ismaan Cumar Dhool, dhaliishiina iyo afkiina ka haysta. Isagana waxaan leeyahay waad soo bixi, nasteexaaga iyo cadowgaagana waad kala baran, taariikhdana waad gashay, siyaasaddaadii unbaa sii kacday, sharaftaadii unbaa sii kacday, dadnimaadii unbaa sii kacday. Kuna adkow sida aad ugu adag tahay mowqifkaaga iyo mabda'aaga. In isbedelaa noqon kuguma ogi. Aad baan kuu salaamayaa. Bulshada isbedel doonka ah na waxaan leeyahay jariibadaha idinku soo socda isnaba idinka saari mayso. Shalay isnabidaasi waa ta Muuse Bixi soo noolaysay, waa ta soo bakti afuuftay, waa waxyaabaha uu ku guulaysto. Ina bixinin iska celiyuun baa kursigan ka qaadi kara. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.